Inaan walaalkay madashiisa aanu joogno. Waxaan ku faraxsanahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolladoo dhan isaga yimid iyo walaalkaygii hadda xaggan ka jaamacadda Jigjiga ka socday inaad muunayseen ood karaamayseen walaalkeen Maxamed. Intaa markaan ka yimaado, caawa madashu way ka dareen iyo micno duwan tahay madalihii kale ee bartan lagu qaban jiray. Waxaan is leeyahay Maxamed noloshiisa waxaa sawiran karaya qof caqabado kala duwan nolosha kala kulmay. Buuggiisa page-ka 43 haddaad akhridaan, wuxuu ku qoray maalintii lay haleelay masiibada iyo qadarka Ilaahay kadib. Wuxuu sawirayaa oo si dareen taabadlow kuugu sawirayaa deegaanku ka soo baxay iyo juhdigu sameeyey. Maxamed wuxuu ka soo baxay bulsho markaa afka Soomaaliga lagu hadlayo ama dadka Soomaalida la sheegayo abuurkoodu uu aggressive yahay oo naxariistu ay ku yar tahay. Qofka biniaadankaa dadka Soomaalidu inta iintiisaabay eegaan, qofka ma dhiirigeliyaan, markaaba magac bay ku ladhaan. Hadduu laangaro yahay, laangaro u bixiyaan oo lugaha naafo uu ka yahay. Hadduu ilaa yahay, cawarba u bixiyaan. Hadduu dheglaayo, dhegoole u bixiyaan. Yacnii dareennada qalbigiisa qofka waxa yeelaya ma dhowraan. Iminka cusbitaallada haddaad tagtaan, waxaad arkaysaa qof sakaraada oo naftu ay ka sii baxayso. Mar allaaliya markaa dadku ay soo dul istaagaan, ma odhanayaan waad ka kacaysaaye, waxaa odhanayaa waa faarixii doraatoola dhintay, sidii loo hayay baa lagu hayaayo, xanuunkan lagama kaco. Yacnii qofkii iyagii baa qabriga sii dhigaya. Taas gadaasheed Maxamed ismuu dhiibin. Buuggiisa magaciisaynu ka dheehanaynaa dadkeenna Soomaalida ah inay gudaheeda kala nabad galaan marka laga yimaado, xitaa dadka kale dhaqanka aynu nahay aflaantooda aynu daawanno ayaanay naga nabadgelin. Markii aanu yaryarayn, waxaan garanayaa marka filimada Hindida la daawanayo, niman ayna magacyadooda garanayn ba iyagu magac ku ladhi jireen. Mid bay u bixin jireen Indhacaag leh, mid bay u bixin jireen Gacmo Dheere, mid bay u bixin jireen Faruur, mid bay u bixin jireen Daanyeero, mid bay u bixin jireen Caykan. Markaa xitaa waa Hindida inaan isgaranayn baa ka nabadgelayn. Gudaheennana waynu aragnay magacyada iyo waxaynu isku ladhayno. Aniga waxay ii samaynaysaa caawa xasuus gaara arrinta Maxamed, waayo mujtamaca iyo habfikirkoodaan garanayaa. Waxaan garanayaa barta laga soo bixi karayo, waxaan garanayaa caqabadahay noloshu leedahay, laakiin waxaanan hilmaamayn inay dadka Somaliland ay Soomaalida gobonnimo fara badan ay dheer yihiinoo hiilka iyo walaalnimada iyo isbarbartaagga iyo qofkooda ninka labka ah ayna qabiil ku taageerin ee qarannimo ay ku taageeraan. Intaa markaan ka yimaado, walaalkay waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa caawa inaana bartaa lagu kala buugaag la iibsado. Buuggani wuxuu taabanayaa qalbiyaduu taabanayaa. Haddaad akhriso ilmaa kaa imanaysaa. Qofka maalin hoos loo eegay ama midabkiisa hoos loogu eegay ama qabiilkiisa hoos loogu eegay ama qaabkiisa abuur hoos loogu eegay ayaa dhadhamin karaya oo dhuuxi karaya micnaha buuggani uu wato. Waan jecelahay walaalkay. Anigu waa tii Cabdirashiid baa yidhi ha la iibsado buugaagta oo qof kastaba ha qaato 50 xabbo. Golaha wakiiladu 82 qof bay ka kooban yihiin oo caawa wakiilkama ihi, laakiin waxaan ka dadaalayaa markuu imika golaha iyagu furmo xildhibaan kastaba inuu 50 buug Maxamed ka iibsado. Waan ku dadaalayaa insha Allah, waana ku dhiirigelin doonaa. Waa dad goba. Anuu shaksiyan waxaan qaadanayaa 50 buug baan walaalka ka iibsanayaa caawa. Waxaan sidaa u leeyahay, weliba library baan ugu deeqayaa dareenkani aada u taabanaya Maxamed uu ka hadlayo, in la soo baxo, in wax la noqdo, in haldoor la noqon karayo, in ummadda wax lala qaybsan karayo, inay noloshu halgantahay ayna hadiyad ahayn tusi karayaan ugu deeqaya Maxamed.
Runtii wuxuu muujiyey arrin micno weyn leh, aniga si gaara caaway taabanaysaa. 50-ka buug waxaan ugu talagalay inay akhristaan oo laybareeriga xaafadda Daami ku yaalla aan ugu deeqo, 50 Maxamed oo kale ay soo baxaan insha Allah, oo ayna nolosha isku dhibin. Waxaan ku gabagabeynayaa, deegaan ahaan markaynu hadlayno, Maxamed wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, wuxuu ka soo jeedaa qoys runtii maanta micno nolosha Soomaalida ku dhex leh, wuxuu ka soo jeedaa qoys shafran oo aqoon ahaan iyo adduun ahaanba dhisan, oo maanta haddii aynu soranno madaxa taabta hinta nin iyo hinta haweene ka dhashay faamiliga Maxamed, caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba ay ku filnaan karayaan. Waa qoys Soomaali maanta caanka ah, hadday dhakhaatiirta tahay, hadday culimada tahay, hadday garyaqaanada tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday siyaasiyiinta tahayba, saamayn nolosha Soomaalida ku leh ayuu Maxamed ka soo jeedaa. Carabka ka dhowri maaye, waa reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ee Ceeri Gaaba dega. Maxamed Muuse Ismaaciil wuxuu ka doortay malaayiinka reer Somaliland buu ka doortay. Wuxuu yidhi qabiilkaygu ha dambeeya, qarankaan doonayaa. Bartana daba fariin waxaan uga dirayaa, maadaamoo Maxamed qaranka uu doortay, maadaamoo qarannimadii uu Somaliland caawa intaasi ugu timid, maadaamoo qof haldoorkii Somaliland caawa ka maqan, musharaxii madaxweynaha, guddoomiyihii xisbiga ka, maayirkii caasimadda, oo runtii saddexdaa oday iyo inta kale bartan laga sheegayaaba aan si gaara uga xasuusanayo, hadday Maxamuud Xaashi tahay, dhiirigelin weyn inankaa uu muujiyey, hadday Cabdiraxmaan Ciro tahay, gaadhigu Maxamed watay maalintii Cabdiraxmaan Ciro aan u sheegnay, aanu ku nidhi gaadhigaa inankaa ubi, hadalka muu keenin Cabdiraxmaan Ciro. Hadday tahay maayirka caasimadda, walaalkeen Ilaahay khayr ha siiye, oo mararkaanu saragnaba Maxamed iyo hinta jilicsanba qalbiga ku hayaa, intaasiba runtii kalamay hadhin dadaal iyo juhd. Waxaan isleeyahay Maxamed qaran ku doortay. Fariinteeda waxaan ku gabagabeynayaa oo bartan fariin naxariislaan uga marinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anoo sharaf iyo karaamo u hayaa, maadaama Maxamed qabiilkii uu diido qarannimada uu doortay, adiguna astaanta qarankaa tahay, berri waagu markuu baryo madaxtooyada ku qaabilo biladda geesiga ku tag. Waa mahadsanta.
Somaliland.
Dar alle waa Somaliland.